Sida Cabdullahi ibn Cabaas radi Allahu canhuma tiriya uusa sheego markiisu fasiro aayadda la ero: "Wa qaaluu laa tadaruna aalihatakum walaa tadaruna waddan walaa suwaaca walaa yaquuta wayacuuqa wanasran." Aayadan markiisu fasiraa hoostay ka aragi kortan may leeyahay: "Kaana bayna Aadama wa Nuux 1000 sana", 1000 sano in dhexay teere, kulluhaa cala Islaam, islaamnimada lay ka sugnaayeen. Markaasaa dad culmo eh shantan qof ma ere asmaa saalixiin ahaayeen, dad suuban faylahaayeen, dadkaasa geeriyoodeen. Dadkaas marka geeriyoodeen, markun dad jo may ka suubseena, dadkii oonata iyo atbaacdii hayma codseena in tamaathiil insuubiyan si cibaadada iyo khayrka lahanka xasuusad. Timthaalkan waa binaawayt shareecada Nabi Aadamka binaawaytiba ilaa shareecada Nabi Maxamed hita binaawaytida in taalo la suubsada isku binaawaytiba, laakiin wal xarimi shareecada Nabi Llahi Maxamed sal slam laka xarimi un hata ma suubsado korna. Marka saas timthaal in taalo la suubiyo dembiwiinga ka sugan shareecada Nabi Maxamed sala Allahu alay wasalam. Waana taalada iyo asal an la eray aslu shirki bani aadam, in bani aadam gaalow islaamnimada ku baho is gaalnimo seed timthaalkaasaan ka horreeyay. Markuu timthaala suubiyen, timthaalki markii la suubiyey, markii onatay zaman badan ha wareegday, shaydaan ma waxyooday aslaaftin hora, aawiyaalkin hora ee taalooyinkan caabudi jireen toosan caabuda leer. Markuu toosan caabudo galan biwaxyin min ashaytaan yalla ka caabudaay, biwaxyin min ashaytaan ay ka caabudeen. Saasa ha ka galli ma leeyahay alwathaniyatu, wathaniyada iyo shirkiga iyo kufriga saasa noola bani aadamka ha ka diraysa leeyahay. Walidaalika unuma idaayane yani tawxiidka, islaamnimada iyo asalka ee xayaatada bani aadamka markasta gaalnimada iyo meel raaya shirkiga waa dakhiil waay fi xayaati albashar. Xayaatada basharka may keeta dakhiila keeta, soo galootay keeta. Walidaalika lankasta bani aadam diintiis asalka ee diinta islaamka waay, diintiis asalka ee diinta aawshay aadis laha ku deeri, diinu abiihi wa ummihi oo asalka e waa meel raay waa diin lislaam waay. Taas macna jameeta unama hakujeedna usuul ahlu tawxiid ay hakujeedna gaalo gadaaligu koyt. Marka saasoo kale yani marka Wad, Suwaac, Yaquus, Yacuuq, Nasr, shantan sanama anka badan qooma Nuux caabudaayeen. Wa qaaluu laa tadaruna aalihatakum yaran ilaahyaalkii anku tabtan gaar ahaan godob, walaa tadaruna waddan walaa suwaacan walaa yaquuta wayacuuqa, han maaba anku tabtan yaran sidii lama taabtaan. Marka Nabilahi Aadam alayh salatu wasalaam markan saasa Ilahay an caabudaay, awlaadiis muslimiin ahaayeen, awlaadiyo dhaleen muslimiin ahaayeen, awlaadiyo kale muslimiin ahaayeen, ilaa 10 fac iyo muslim lahay waayahay, 10 qarn iyo muslim lahay. Shareecadaas ma ernay xagga guurka fi xayaatihi ilaa amantiya deertiba tow ameenka wala mintaane yani ma iska daraan hooba. Markun awlaadi kayb deer ilma adeertibaha batay, markun ma inbaahnaynab, inbaahnaynab. Ilaahay ba og. Nabilahi Aadam alayhi salaatu wasalaam adduunyada shiladiisa awlaadiisa ka noolayeen, bani aadamkeedan yaraay goob ahaan meel iska noolay shalay baa ishaarni yani Ilaahay ba og meel is godoban ka noolay, laakiin meel la taawiye inuu iska noolay sawaad alciraaq inuu iska noolay la taawiye, laakiin may la hube shaka ban ka jarna inuu cilaaqa adag lalahay albeyt alcatiiq. Ahi ina awala beytin wudica linnaasi liladii bibakata mubaarakan wahuda lilcaalamiin fiihi aayaat bayinaat maqaamu Ibraahima waman dakhalahu kana aamina walilahi cala nnaasi xiju lbeyt man istataaca ilayhi sabiila waman kafara faina Allaha ganiyun can alcaalamiin. Aayaddan may tilmaamase waa beedkii inka horeeyey oo cibaado landhika dhulka iyo Kacbada algar. Ina awala beytin waa beedkii inka horeeyey wudica linnaas dadka liindidii liladii kii waa bibakata ay fii Makata, Maka kayaal waay, mubaarakan wahuda lilcaalamiin. Marka meelas may ku fahmaase wa awalu man cabada Allaha calaa wajhi alardi huwa Aadam calayhi salaatu wasalaam min albashar. Lambashar eh jini malaa'ig maka jaraan, lambashar eh dad eh Ilaahay caabudo dhulkunka caabudo ma inka horreeyey Nabillaahi Aadam yaan ka horreeyey, zawjihiisa ka xigdi Waduriyatahumaa min bacdihima, iyo duriyadii ka higeen sifayn. Marka Kacbadan xaji jari, kooyo jari, riwaayadaha qaar deganay ba erahayn. May kale taariikhda sheegase inuus Kacbada dhisi. Kacbada may la eray ama hore la dhisi wala ama la dhisi ma dhulka nafsadii markii la uumay, markii khalqul ard una sheegani, khalqul ard una ku hadlaani haga daranay faylahaytay. Markii dhulkan la uumay, dhulkan uumistiis may lagu bilaabay meelaha ta Kacbada ka taalo lagu bilaabay abuuristiis. Isla meelaha ta Kacbada ka taala toosiya simadina ku kayaala Baytulcizaha, Baytulcizahaas toosiyana waa ka yaala, Baytulmacmuurkana ka yaala. Sadiidan Kacba iska toosiyiin, to samaa dunya ka taal, tona samaa assamaa saabica ayaa ka taala, samada todobaad, tona dhulka ka taala. Walidaalika dhulka nushay waqtulxaadirkan may la ogaaday bitaxqiiq dhulka nushay may bua meelo Kacbada ka taala dhulka nushay ha taqriiban 10 sana kubadan ma ay qaadatay cilman anoo diraasay maadada juqraafiga. Khadul istiwa may maray leeray koonfurkaas Indonesia mare, Soomaaliya koonfurta mare, Kenya mare, Congo Kinshasa, Congo Brazzaville dhulkaas ayaa mare, waqooyiga Brazil, Latin America iyo mare, korkaasa markun yaa ka dhamaadeen. He khadul istiwaha dhulkunu siina kaan dhul barihina eh. Culimadan maanay sheegeen dhul baraha in Kacbada eta walaan saynis gobadaaya. Masaladii marka dambe ogaanay in maabanis diidan satxul ardi may ka koobanya almaa walyaabis ka koobanya. Haddii maa iyo yaabis laka xisaabtamo, biyo iyo beri laka xisaabtamo, dhul baraha kan caadiga oona tehta khariidadaha caalamka ka yaalo. Laakiin may la ogaaday muxiidaadka iyo badaha caalamka bado may ka badan yihiin, koonfuro ka badan yihiin, yaabisada ama berigana may ka badan yaha, yani waqooyiga adduunyada ka badan yihiin. May ka leedahay bani aadamka 90% may ka noolyaa waqooyiga khadul istiwaaha ka noolyahay. Markan dhulka haddii bad la isku dhaaf oo alyaabisa qiibta yaabiska una ka noolno berige markii la cabiri nushe may ka toostay, ha nushe may ka toostay Kacbada meelaha ka taal. Walidaalika tawqiidka caalamiga eh in meelo laku xisaabo faylahaan badan bedela maa geega laku xisaabahay Greenwichka laku xisaabahay. Greenwich waa qaryo oo magaalada London aan dhaho, khadka Greenwichka la era, khadka Greenwichka meelaha tu laku xisaabahay may ku faylahaan badanaada fada erena bitawqiit Maka Almukarama, kaasa iidan faylahaan badan eran. Walidaalika dadka muslimiinta may buha in iidanka dadaalaan fayle tawqiitka Maka Almukarama waayahay, kaasa cibaadadana ka tacalluqda waayahay. Marka Kacbadan wal malaaig mayba gadiimka sahayti, malaa'igta Ilaahay ka caabudi jarti, kubacda jini Ilaahay ka caabudi jari, kubacda khilaafada Ilaahay may ka wareejiyeen, may ka wareejiyeen khilaafada Ilaahay may ka wareejiyey insaanka ka wareejiyey. Walidaalika Albidaaya wanihaaya may qoray awal man daafa bilbeyt alcatiiqi min albashar Aadam calayhi salaam. Marka saasu markan dadkii markii badadeen dhulkii oo camireen may bilaabeena in beertaa badaan, in xoolo dhaqdaan, in khayraad dhulku ku faa'iidsadaan, dhul saamila wakooya saxara ma jarna le waagaas dhulka kulligay doog lahay, gaaraan Jasiirat Alcarab, dhulka hata saxaraha adduunyada ankaweynka yaal ama waqooyiga Africa oo saxaraha weyn Africa, saxaraha alkubra la eraw, iyo saxaraha faraha badan Jaziira Carabka yaal, saxaraha Rubucul Khaali la eraw, iyo saxaraha Dahnaa la eraw, iyo saxaraha Tiima la eraw. Yani saxarahaas tirada ku badan kullijo may hayanaha muruuj iyo hayan meel oonatay kayme oo meel raay oo meel gol e wahay gol iyo hayan webiyi marajan, webiyadina guran, arladina nabaad guurti, dhulka geega saxara aysan aragdanga geeka eta ahe. Naba Aadam iyo awlaadis may ka noolana markan dhul oonatay meel raay saamile eh oo meel raay osob eh iyo ka noolayan caraftis iyo natay wanaaji lan haayo korna iyo ka noolayan nolol maalmeedkii walaal waliyo baahan yihiin dhulka diyaar aan ku haytay meelan. Markan may radiifaday aragtida eraasa, aragtida eraasa, aragtida gaalada may gabtay insaankan markii maridii markii usukooy, gaar ahaan culummada oonatay anthropologyga cilmigaas ka takhasustay, isla markaasna haqaadaan nadariyada Darwin haqaadaan may qabanaha Insaankun geeka maridi guda ka noolay, aha, dharaantisa socday, aha, mirilay aamay, aha, kashan alle i kadlaan aamay, aha, sida dugaagdi shimirta noolay daanyarta noolan noolay si dharaan lan socde. Nabi Aadam haba koy horlay kar ku qaaday ogay hawsaas leeyahay karsho markiiba suubsadeen la ere arsaaqdiyo taanka dayibsan markiiba karsadeen la ere. Dad Ilaahay caabudo waay, Ilaahay dharaan may ka caabudo una daanjaraan hormahanagan dadkii daanjar hanagada yo antaal iyo daanjar haayeen. Nadarada Darwin hataa qaade, Darwin nadariis may raase insaanka geeke maridi may haay xayawaan oona tay maa'iye wahay hata dhowray may bo xayawaan barmaa'iye nagadi badanka noolada kor sida rakaaga oo kale biyinka noolada kor binaanka noolada kor kubacda in xubsidee hawada intaas makhluuqaha mari daanjare nagad, aha, daanjar boo nagadi. Daanjarti hatana nooc goriilaha la ero oona tay tinta iyo dibka lahayn galnyan ka socdaana Afrika ka noolan goriili nagad, goriilihi iyo dad nagad. Dadkii tadawuray ha midoobay markii hore si inga midoobay si hay markii dambe gaduuday fay lahaaday sida Yurub iyona tay una ena yani dadka yani Irish ka siinga naga si aaminsan manaa dadka ma inka fadl badana waa been inis sheegan leeha waliyo fadl badan ma jiraan ya nagadan ari yani dadkan oo blue eyes ka la eraw yani cuyun azraq leh oo meel eraay ya nagadan ari haanuna hata dhata roogana Carabta sayo haano Afrikaanku ma yareena dadka Afrikaanka ilaa yowmina hada calaamadii daanyeernimada walku kaasa waa rigaalkaas oo goriilaha Afrika roogona dadaha nagada doono eren daanjeerta geega jartoona may nagada doonta yani goriili nagada doonta kullaha warkaas geeka waqtulxaadirkan si lambaaray lambaaray ka ceebowe si faaxish ayaan ka ceebowe. Lan raxmatullahi aleyh hata dhimaday Sheekh Maxamuud Cabdi Ibraahim leere jari iyo meeray jaamacadda ummadda iyo walka dhikada jareer profesoro Talyaani oo nin ka jarteer profesoradii may taray may Darwin sharaha tar geeg maray daanjaraha in erteer farleytiga ma eray maclan aad rumaysna geeg maray inta daanjar hayd rumaysantaa ba er haa bater buwaagtiis leh qaaday ma jarater daanjara asalka iyo malahayn walma koo dhegin sida fadna er in aad gee maray daanjara tawan oga ma jar daanjara eta maka lahayn er ma daanjara ku dhegin sida fadna er una daanjar horna ma nagan weligaan hor ma nagan hatu badir ma nagadaan daanjarna Ilaahay goonan uumi iyana makhluuq kale Rabbigay uuma iyana isi kale mada binaawo unuuna bashar ana lan naba Ilaahay ee malaa'ig sajuudi oo sharaf badan oo qiimo badan iyo aha sharaf badan oo meel araay qiimo badan oo Ilaahay ruku inaan sujuudan ahlu tawxiid ana dhaleen asalkaana meel la galay. Insaanka suuna shalay baa sheegnay kulligii wada sameeyay. Marka suma may dhiiday waxyaabaha xusida mudan may buaha bani aadamka inuu isqobsado masaale iska qobsado iyo dhiiday. Wallahu aclam. Sababto walbadan mufasiriinta may sheegaana Nabilahi Aadam may damacay inuu ismay laray Haabiil iyo Gaabiil lamalan la eray isu dhalay. Qur'aanka ibnay Aadama la ere watlu calayhim naba ibnay Aadama, naba Aadama lama iskuray la ere. Labadaas kuray taariikhda ma eraase koomay la eray Gaabiil koona may la eray Haabiil la eray. Gaabiil iyo Haabiil wala isku qobsan un xaqiiq ahaantii ma ojiini, laakiin taariikhda may sheegase yani gibro isu qobsadeen yani timintaano lahayti Gaabiil in lan guuri Haabiil, ti Haabiil mintaanada lahaytina Gaabiil, Gaabiilka marka mara gibirto mintaano ile aan lay guursadeer saasa sheegeen. Wallahu aclam. Ama may kale ereeraana saasma shareecad ba diiday nafsi muslim ahlu tawxiid waay dim lan dembaa welihay ma gibirta ana mintaano ile aan walaalay eh lan kale ka dar aab aslan wafasan Haabiil ma ka dara karto. Si kastaba haato murug noocaas xagga masaalixda isku qabsadeen labadan lan walaalaha ah iya isqobsadeen leereen. Labadii lan markay isqobsadeen aawsho aan garay timin odayga ma eraheen qurbaan la kooyo, qurbaan la kooyo, sadaqa la kooyo, lanka sadaqada meelo la dhika Ilaahay ya togaaday. Marka malaa'iga koys malaa'igta togaadas taas meel ka fahmay lanka gar leh yee la ka ogaadeen. Aayadda Qur'aanka marka ma eraasa qaala tacaala Ilaahay ma eray watlu calayhim dadka ka dul akhri naba bnay Aadama Naba abnay Aadama, Aadam lamaadis wiil khabarsho igisidoo ka dul akhri. Ida qarabaa qurbaanan, markiioo qurbaan jeysadeen, Ilahay ka dhawaadeen qurbaan, fatuqubila min axadihimaa walam yutaqabal min alaakhar. Koosho wal ku aqbalay, kan kale may ku aqbalan. Qaala ma eray? Laaqtulannak, ka dila. Qaala ma eray? Inamaa yataqabal Allahu min almuttaqiin. Ilaahay dadka isku obsadan ku aqbale. An Ilaahay ku obsaday, Ilaahay saa sadaqada in aqbale, adina Ilaahay ma ku obsato, ma hayn kanaga teer qurbaanka aqbalowshi aqbalo doriisa ana laha may ku hadlayan eeda aan tuugay lere walaalnimo aan lahadal. Ma eray? Lain basadta ilaya yadaka litaqtulanii maa ana bibaasidin yadiya ilayka liaqtulak inii akhaafu Allaha raba alcaalamiin. Haddii adag gacanta hafideed sideed iindil, maa ana bibaasitin yadiya ilayk, ana gacantay marna makin gacan qaado, liaqtulak si aan kiindil, inii an akhaafu Llaha raba alcaalamiin, Ilaahay ku obsadeer Allahas rab alcaalamiin. Inii an uriidu may faday an tabuu'a inaad lagodoonto biithmii dembigay i wa ithmika dembiga, biithmii wa ithmik dembiga kay i dembiga kaba inaad la iska darsato iyo fade, fatakuuna min asxaabi الnaar wadalika jazaau aalimiin. Dembiga kii kaba naar laga seeday ugda kii la kii dadkale dembiga uga darsata koran. Inii uriidu an tabuu'a biithmii wa ithmika fatakuna min asxaabi الnaar wadalika jazaau aalimiin. Fadawacad lahu nafsuhu, nafsadiisa may inziinaytay qatla akhiih, walaalshay in dil, ha fikiray in dilo go'aansan. Faqatalahu, waana dili. Faasbaxa may naqday min alkhaasiriin, khasaare meelan oonatlanka ahlu tawxiid dile khasaare kala dhima male. Rasuulka sala Allahu alay wasalam may baaray: laa yazaalu lmuslimu fii fusxati min diinihi maa lam yusfik daman xaraama. Lanka muslimka eh diintis fusxa i waasac isagoo kaga makuzuulo haddii usan deedin dhiig haaraan ah. May kale rasuulka sal ly slam eray: galanto muje dhiig eh naaranka waytan ee jinanka waytan, cafwan cafwan, yacni ay lankin jinno ku reebnay er in jinno gala ay koo reebnay galanto muje dhiig ada deedid. Xadiiska laftigiisaasahay, macnajiisaasahay. Marka may jirta markaan qisadaas may lahan qaaday awalu dulm fi bani aadam, dulmiga inka horey bani aadam ka dhig walaa malaa'igtishaasi marku maa wayasfiku dimaa inii jaacilun fi lardi khaliifatan qaaluu atajcalu fiiha man yufsidu fiiha wayasfiku dimaa. Ha yani safku dam iyo bilaab dulmiga inka horreey dila ka bilaabo. Marka culamada ma eraayana kan dadili Gaabiila la ere, kan la diliina Haabiila la ere. Haabiilka may haay lan Ilaahay eedan ku obsasho badan oo Ilaahay eedan jeel, Ilaahayna ku obsado waayo. Qaabiilka lan muslim ahaay, laakiin muslim bahaado lan oo may la eraay dulmi jiilahay la ere oo qalad badan. Walidalika rasuulka sala Allahu alay wasalam may baray: faina ibna aadama alawal kiflu minha. Naf ma eray naf adduunyadan laka dila oo dulmo laka dilaw ma jarta, naf dulmo laka dilaw ma jarta ilaa cala bna aadama alawal kiflu minha. Ibna aadamkii hora qiiba ku leeyey, liannahu awalu man sana alqatla, laakiin korey oo diljiday waler waayahay. Fadawacad lahu nafsuhu qatla akhiihi faqatalahu faasbaxa min alkhaasiriin. Marka bani aadamka horbalan ma dhimane isduugow may kasaw salwala lanka sawaala lanko may lere lere la sheegay wallahi manoo dhimato mis ma kato lere lanko jiri ka daay manoo dhimato mis ma kato dhimashada bay keen kasawar an hatu hor ma dhimane lanka markuu sare dhimada jare ugda kasay ugda wala bardo ma ugda dhimashada lanka mado dhimado hatan hanagado hatan dhimado ya faylaaytay ugda ma dhiyaas lanka maray dhimade markuu mar dhimashada bay keen kasawar hata sidiyaha ay keen kasaba may la raay dadugo bay keen kasa. Ilaahay ma handiray lama kaago handiray lama kaago has ragsati koowa kan kala dili dhulka angoodi duugela. Fabacatha lahu ghuraaban yabxathu fi lard.
Kaaga ku handiri dhulka qodo, liyuriyahu, si usan tusi, kayfa yuwaari, si usan qarii faday, sawata akhiihi, walaalshii mijidshii. Qaala yaa weylata acjaztu an akuna midla hada alguraabi fauwaariya sawata akhii faasbaxa min annaadimiin. May ku shilaayare kaagu kun walweela ayn geega ku noogay, acjaztu geega ku liididay, an akuuna midla hada alguraabi, inaan kaagu ku anagad, fauwaariya an qariyo sawata akhii faasbaxa min annaadimiin. Han shilaaya ku mid nagaday. Min ajli dalika katabna cala bani israiil annahu man qatala nafsan bigayri nafsin aw fasaadin fi lardi fakaanama qatala annaasa jamiican waman axyaa fakaanama axya annaasa jamiican. Qisadan Nabi Aadam arinyajay ka dhiidi meel ku qaaday in bani aadamka yani gee maraday fidra saliima Ilaahay ku umi, laakiin shayaadiintii la daba dhiki, shayaadiintaas geeka meel aan horseeti in meel raay dhibaato dhato iska suubiyaan. Taariikhda markuma eraasi markii lankan la dili oy haw may dhalay hal cunug oo la rabo Shiith, waan Ilaahay nabad yahay lara, oo lanka shareecada lan dardaarami, oo Nabiyullaahi Aadam calayhi salaam markiisu dhimada ay diinta dardaarami, oo wakiilshii ay la ere, wakiilshii hayo la ere. Marka qisadan wali Nabiyullaahi Aadam ee mawduuca ka oror iyadan gudaweynyiin una meelay ku fiirsaan, cibrada ku fiirsadaana, ma cibro ku qaadaane in mayla raay dadkaa dad oo si caadi nool haayeen. Hadda fiir, urbaanka suubiyeen, xoolaha kas badan way ku suubiyeen, dad guryaal lahaayeen gudanka noolayn, dad dhar qab haayeen, dhar aan ahayn, dad meel raay xayaati bidaa'i ka nool ahayn, dad onatay meel raay fay lahaayeen, dad xadaarad lahaayeen, iyo dhulka kuwayma xadaarad lahaayeen. Marka xadaaradeen xadaarad sarreyto hayti saasu. Marka laakiin qoladan guraas meel raay godaalaha ka noolayn inta lahaayeen guraayaan may god hataba laka noolay daad may wal ankaaran hata la waaysinya. Buuraleyda Himilaayo may ka nool ahaan dad dharaantiyo ka nool. Saxaraha Kalhaari Africa dadka Bushman kala eraw dad noocaas ay ka nool, dharaantiyo socdo ka nool. Turkaanaha oo la gangay dharaantiisu inkastoo xoolo dhagadaayano mana dameerba aamen oo fadaayan, dameerba maaladan oo fadaayan, laakiin migo xoolo dhagadaayan may wala meel raay saxaraha Atacama Australia wal ankaaran hata la waaysinya may Eskimos konati Kadalaanka aameen eeranka ka aameen waqooyiga Canada ayo natay meel raay Ruuska ka noola may wal ankaaran hata la waaysinya, wal reedan socda hata la waaysinya. Usulay bani aadamka xadaaradda dhaladaas dumaas, toka dhaladaas dumaas. Marka waa may sharaxay Ibn Khulduun ee sharaxay mawduuca sifayl meel aan ku fiiriyo insha Allah antamaha ka gunaanadaane yani mawduuc qeybtani ku fiirsanayti qisatu Aadam calayhi salaatu wasalaam iyo anta kusii gunaanadaana insha Allah. Cashirkeeni ha socdo, may ku bilaabanay qisatu Nuux calayhi salaatu wasalaam. Xalqadeeni shanaad may nagada doonte qisatu Nuux calayhi salaatu wasalaam ay naga doonte, duufaanshii iyo dacwadii ilallahi usan wadaay meela kusii qaadan doon. Eed iyada mahadsantiin, wajazakum Allahu khayran ala husni istimaacikum, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.